Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dibudhiska waddada isku xidha magaalada Hargeysa ilaa Kalabaydh oo ay ku tartameen tiro shirkada ah oo ka mid ah shirkadaha Somaliland. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskan dibudhiska oo waddada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydh.
11 shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Saddexdaas shirkadood ayaa shortlistkii soo galay. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group ayaa ku guulaysatay. Sidaa raggii igu horreeyey sheegeen, tartanka laba qof ma wada helaan, saddexna ma wada hesho, shirkadunbaa Ilaahay calafka ugu daraa. Waxaa ku guulaysatay Somaliland Home Group.
Dhinaca kale, maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa ballan qaaday in dabagal ay ku samayn doonaan qaabka ay shaqadeeda u gudanayso shirkaddan ku guulaysatay qandaraaska.
Waa iyadoo aan maanta wax maaragtay dhiili ama dhibaatay aanu ka jirin ama murani oo si guula ku dhammaaday, shirkadiina loogu dhawaaqay Somaliland Home Group ama shirkadda uu maaragtay ownerka ka yahay ama guddoomiyaha ka yahay Cabdirasaaq Cumaan, si dadku u yaqaanaan. Waxaan si gaara mar labaad ku celinaya umahadnaqayaa hay-adda qandaraasyada qaranka.
Sarkaal sare oo ka socda hay-adda JSD oo ah shirkadda bixinaysa lacagta dibudhiska ayaa xaqiijisay in tartankani uu dhacay hab cadaalad ah oo ka hufan musuq maasuq iyo isdabamarin.
Process was fair and transparent from our perspective, and we think especially for the NTB for the guidance and support.
Guddoomiyaha shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dibudhiska waddada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydh, Cabdirasaaq Cumaani, ayaa isaguna sheegay in shaqadooda ay u gudan doonaan sida ugu habboon ee loogu talagalay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkadda guulaystana noqotay shirkadaydii aan anagu lahayn. Alxamdulilah, waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii sida transparentka ah ee sax ah ee wanaagsan noo tartansiiyey annaga iyo kambaniyada kale ee nin wal iyo shaqadii badnayd ay qabteen. Waan uga mahad celinayaa. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan naga rajeynayo inaan shaqadaas siday ahayd ugu qabanno oo uga soo baxno oo aanu weliba dheeraad iyo siyaado ugu daro ayaanu insha Allahu anaguna rajeynaynaa. Ilaahayna nala qabto, idina noo soo duceeya.
Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.